Salaan ka bacdi, xafladdan yartaa oo kooban ma rabo, ma aha markii ugu horreysay, markii ugu dambaysana insha Allah ma noqon doonto. Xaflado badan baan qabanaynaa. Wax yaroo noo haray aniga agtayda waa gaboobe. Waxaan rabaa xaflad miiran inaan sameeyo dhowrkii biloodba, si bal inaan noolahay loogu jeedo. Marka hore xafladdan waxay ku saabsan tahay, sidii la sheegayba, arrinta doorashooyinka. Arrinta doorashooyinkanoo senatarada iyo kuwa hoose iyo Galmudug keliya ma rabo inaan ka hadle. Caam ahaan waxaan jeclaan lahaa inaan si soomaalinimo aho dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku habboon in doorashada loo qabto. Marka hore waxaan aada ugu hambalyeynayaa Somaliland wixii ka dhacay oo kale. Somaliland waxaa ka dhacay waa arrin mucjiso ah, cid rajaynaysana aysan jirin. Waxaan aada uga helay saakaba haddaa la i tusaayey, ninkii ugu codka badnaa golaha degaanka ayaa waxaa laga dhigay meeyarkii magaalada Hargeysa. Yacni qofka iyo dadka haddii la tuso qof walba mudnaantuu leeyahay, dadku waa shaqaynhayaan, awood bay keenhayaan, way isku dubadhacayaan marka dambe. Laakiin haddii markii wax lasoo dooranhayana mid aan dadku rabin la keeno, kuwii dadka uusan rabin markii la keeno oo iyagoo badan isku yimaadaana mid aan dadku rabin bay doortaanoo madaxweyneha, hadhowtana waxa ka dambeeya waa wax duboon baaba oo dhammaada ayaa ka soo baxa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u rajaynayaa in Ilaahay tawfiiqda waafajiyo, inaysan noqonin dad dadka la necab yahay ama aysan dadku rabin inta lasoo salagtagareeyo inaan la keenin membarka iyo baarlamaanka. Ayaguna dhabbay qabaano ergooyinka laftooda. Nin baa waxaa la yidhi ii sheegay daraadii maaqan ii sheegay arrin yar oo dhacday. Waa laba nin baa waagii qabtu dhacday ayaa jiingadaha gadan jireen lasoo fiiqo. Marka meel bay ku gadan jireen, laba nin bay ahaayeen. Maalintii dambe wuxuu nin waa isku badanee, maa nin tuubooyinka doono, tuubooyinka aada loo rabaa. Yaa way heshiiyeen, tuubooyinkiibuu doonay. Habeenkiibuu tegayoo 9 saac habeenimo inta kacay buu tuubooyinka carrada joogo dhan soo aas, meeshii buu geystay, lacag wanaagsan buu siistay. Galabtii markuu guriga ku laabtay isagoo lacagtii sita, yuu gabar yar oo dhalay wuxuu yidhi, "Maanay biyaan ku qubaystay, ii keen." Aabba waxay tiri, "Biyihii xala 9 saac bay gooyeen." Waa markii uu tuubooyinka la baxay. Macnaheedu waxa weeye, war haddii hadda qofka la dooranayo ergadu tiraahdo qofkiiba haysiiyo waa inuu dhowr kun bixiyaa, oo qofba rabo dhowr kun oo uusan hayn, baarlamaanka waxaa weeye xildhibaanka sanadkoo dhan 40 sano mushaarkiisu wuxuu gaaraa waa 140, 150,000 mushaarka uu qaato macaad gunadiisa. Wasiir ku-xigeenka markuu yahaan 180,000 wey, wasiirka markuu yahaan 260,000 wey. Bal adigu 100 qof min 3000 sii waa 300,000, min 2000 sii waa 200,000. Hadhow xaggee buu ka keenayaa? Wax noo qabana waa la leeyahay oo dalkii wuxuu qabo, annagana wax noo qabo. Asagiina markii horaa la murxiyey ya oo waxba maayo, dayntii buu iska bixinaya. Marka dayntii u dagaal tegayaaye, u dagaal tegi maayo inuu dadka wax taro. Marka waxaan leeyahay ergooyinka iyo dadka wax dooranayo Soomaaliyeedow, geelayaan caloosha laga rarin, yaan waxa la badinin, yaan dadka musharaxiinta qofkii fiican oo wanaagsan ha la doortee, yaan la dooranin mid aan la rabin, mid aan la rabin ha yay salagtigarayn oo keenin nimanka madaxda ah oo maamulada madaxda ka aho. Waa in 101daas qof ciddii ay doorato uu noqdaa xildhibaan. Ayaguna waa inaysan lacag ku cadaadina, qofkii fiican doortaan. Aniga saasaa ila quman. Middeenna anugu hadda u malayn maayo Qoorqoor inuu leeyahay Axmed Ducaale kama qayb geli karo doorashade. Rumor unbaa iska jira, cid waa la jeceliyo waa jirtaa, laakiin u malayn maayo inuu hadda odhanayo.
Lagama qayb geli karo ama Axmed Ducaale kama qayb geli karo, gaar ahaan ma filayo. Hadduu yeelana waa mid wax kala wuxuu hore u sameeyeen waa ogyahay. Aniga igu sameeyey, aniga waxaan u sameeyey asaga weligii ma samayn karo. Sababta waxaa weeye waa ninkii 3dii sannadood aan meesha joogay dubbihii lai adeegsaday waa Qoorqoor oo layla dhacahiyey isaga iyo ragga uu wataba. Cadaado ninkii labada sano aan dul marahayey waa istaafkayga kuwii laayay ba ahaayeen ciyaalkiisu. Maalintii baarlamaanka keen Cadaado, Saleebaan ma odhan in gogosheedina awal waa ka aamusaynay, laakiin hadda waa dhiganaynaa. 2 sannado inaan kor maro anuu diyaarad ku kormari jiray. Qoorqoorna maalintii ugu horreysaba uu tegay, ilaa haddana laqaabilahayo. Saleebaan jawaabteeda waa laga rabaa. Cabdalle iyo Sacadna waa inay arrintaa u istaagaan. Haddii kale waxay noqonaysaa wax aan wax kastoo xun inta la sameeyo inaan la isaga daba tegin. Arrintaas wax ka xun oo na soo mari lahaa ma jirto. Aniga waa igu dawgalay, waa i riday, kursigiina wuu fadhiistay. Amaalgu tiro badana kama rabee, cadaaladda keliya aan ka helo. Yaa weliba waan la shaqeeyey, waad og tihiin markii Gaalkacyo isaga la doortay, anoo Gaalkacyo jooga, adinku waa taad ii timaadeen rag badanoo ergaa. Waxaan go'aansannay in gacan la siiyo oo loo tago oo aanan shuruud xataa ku xirin. Raggii ila socday maalintaas qaar badan baa fadhiya. Inaan inta u tagay cidna u mari maayo, ma xujaynahay, waa u tagahaya, waana ku wareejinaya, waan ku wareejiyey. Inuu shaki igeliyo maantana ka rajayn maayo. Wax waa iska rabaa hadda, laakiin u malaynaya inuu kusii dheeraanayo. Sida loo waaniyey oo ah war cadaalad eeg, war cadaaladda, qofka aan cadaalad samayn aakhiriya adduunyaba waa lumahaya. Anaa og 2016kii wixii ka dhacay Cadaado hadday soo laabtaan yowm alqiyaama dhacaya Soomaaliya. Weligay isma oran waagaas wax noocaasaa ka dhici kara Soomaaliya. Ragga bahasha matilahayaana waa raggii laftiisii qaar badan oo ka mid ahaa jooga. Waryaan sidii Cadaadad lagu celin arrinta laga dardaaran. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo Qoorqoor iyo kulligood iyo maamul goboleedyadana, eex qofkii falaa adduunkana waa ku halaagaya, aakharana waa ku naartegaya. Haddii la rabo ummadda Soomaaliya inay toosto, cadaalad ha loo sameeyo. Wax dadka cadaalad baa deeqa, wax kaloo deeqaa ma jiraan. Anugu odaynimadaydii iyo taladaydii intaasaan kusoo jeedinayaa. Waxaan ku rajo weynahay ninka la yidhahdo Rooble, ra-iisul wasaaraha, waa cusub yahay, siyaasaddana waa ku cusub yahay, gacan in la siiyo laguna maaragtay taakuleeyo hawsha uu hayo, asagana uu noqdo. Imtixaan buu ku jiraay, si u guulaysan lahaa oo imtixaanka ugu guulaysan lahaa ayuu u fadhiyaae, waa in laga helaa inuu guulaysto insha Allahu tacaala, si uu u noqdo siyaasi weyn oo mustaqbalka soo baxa.